Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal telefishinka Dalsan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan idinkaga soo gudbinayaa. Aan eegay isbedela ka dhacay horyaalka Premier League, qaabka ku guuleysigiisa kooxaha, iyadoo Manchester City mar kale ay kusoo baxday kooxda horyaalka qaadi karta, iyadoo Liverpool hogaanka aysana la leeyahay koox aanan horyaalka ku guuleysan karin ayay noqon karta. Arsenalna warkeeda haba sheegin. Manchester City, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhammaantoodba waxay haystaan fursad ay ugu guuleysan karaan horyaalka England ee Premier League, laakiin waxaan garanaynaa sida ugu dambeyntii horyaalkan uu ku dhammaan karo, sida saxaafaddu wax falanqaysa ay leeyihiin. Tottenham, Aston Villa, Manchester United iyo Newcastle United ayaa dhammaantoodba ah kooxda ku dagaalamaya booska afraad oo ah kan lagu ciyaari doono tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Tartanka oo u muuqda mid run ahaantii aada u liita ayaa mar qura sare u kacay markii saddex geesood uu noqday. Manchester City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhammaantood dagaalka si wada jira markaasi ugu soo baxay. Dhinaca bottomka hoosena, Luton Town, Nottingham Forest, Everton iyo kooxda Crystal Palace ayaa dhammaantoodba u dagaalamaya sidii ay kaga badbaadi lahaayeen darajada heerka hooseeya ee horyaalka England ee Premier League, iyada oo wax badan khatar ay ku jirto xaaladaha kooxaha qaar sida Manchester United iyo Chelsea. Haddana indhaha kama daboolan karno xaalka fooqa sare ee horyaalka oo Liverpool ay wacdaro dhigayso, islamarkaana laba dhibcood oo nadiif ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo kusoo xigtay, inkastoo City kulan baaqiya gacanta ay ku haystaan. Kooxda Mikel Arteta ayaa sidoo kale ah mid kale oo indhaha laga qarsan karin, kadib markii kulankii ugu dambeeyey 6 gool iyo waxba kooxda West Ham United ay kaga soo badiyeen. Haddaba qiimeynta guud ee la sameeyey marka wax la falanqeeyey, Manchester City ayaa kusoo baxday kooxda koobaad ee horyaalka ku guuleysan karta. City ayaa darajada koobaad markaasi waxay kusoo bixi doontaa ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka, iyadoo noqon doonta koox ku guuleysata markeedii afraad oo xiriir horyaalka England ee Premier League. Liverpool waa kooxda kale ee darajadan iyana kusoo baxday, inkastoo booska saddexaad ay kusoo baxday. Arsenal ayaa booska labaad ee kala sarreynta horyaalka ku dhammaysan karta. Kooxaha heerka hooseeya ee Luton Town, Burnley iyo kooxda kubadda cagta ee Sheffield United ayaa iyaguna noqon kara kuwa heerka ugu hooseeya ama dib ugu laaban kara horyaalka heerka labaad ee England xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba qiimeyntan maxaa loo siiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Qiimeynta intaa leeg Manchester City waxaa loo siiyey xilli ciyaareedkii 2020 2021. Manchester City ayaa badisay lix ka mid a 12kii kulan ee ugu horreeyay Premier League, kadibna waxay badisay 15 kulan oo isku xiga. Taas waxay keentay marka kooxdan inay horyaalkoodii ugu horreeyay ee Premier League ay qaadaan tan iyo markii uu faafay xanuunka COVID-19. Xilli ciyaareedkii xiga ee 2021 2022, Manchester City ayaa laga badiyey laba ka mid a 10kii kulan ee ugu horreeyay, kadibna waxaa kaloo ay markaasi ama laga badiyey ama lagama badinin intii ka hasanay sanadka marka laga reebo hal kulan. Kadibna waxay qaadeen xilli ciyaareedkoodii labaad oo xiriira horyaalka Premier League. Xilli ciyaareedkii 2022 2023, Manchester City ayaa lumisay kulankeedii afraad ee xilli ciyaareedka 5tii bishii Febraayo, kadibna waxay badisay 14 ka mid a 15 kulan oo xiriir oo ay ciyaartay. 43 dhibcood ayayna qaadatay halkii 45 dhibcood laga rabay, waana darajo aad u sarreeya, waxaana ay xilligaasi ku guuleysteen markoodii saddexaad oo xiriira horyaalka England ee Premier League. Xilli ciyaareedka haatan soconaya 2023 24, Manchester City ayaa laga badiyey kulamo xiriira horyaalka markii ugu horeysay tan iyo 2018kii. Waxay haatan markaasi rabaan inay xilli ciyaareedkii afraad oo xiriir horyaalka ay ku guuleystaan. Saadaashunaba waxay leedahay iyagaa ku guuleysan kara xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba la arki doone City oo caawa kulan adag kooxda kubadda cagta ee Chelsea la qaadan doonta. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa sheegay in Xabi Alonso uu yahay mid kamid a tababarayaasha ugu da'da yar ee maamulaya waqtigan kubadda cagta. Alonso ayaa si aada markaasi loola xiriirinaya shaqada Anfield kadib markii Klopp oo 56 sano jir uu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Reds. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa 42 sano jirka tan iyo markii uu ku biiray waxa uu ka qabtay shaqo fiican, isaga oo horyaalka Bundesliga Jarmalka hogaankiisa u dhiibay, waxaana.
Gaareen marxaladda wareega markaasi afardhamaadka ee tartanka Jarmalka, iyagoo sidoo kale wareega 16-ka ee Europa Leaguena markaasi gaaray. Xavi waxa uu qabanayaa shaqo cajiiba, ayuu yiri Klopp markii saxaafaddu ay wax ka weydiisay bal shaqadan haddii uu ninkan la wareegi karo. Alonso ayaa shan xilli ciyaareed oo cajiiba ku qaatay kooxda Liverpool intii u dhexeysay 2004 ilaa 2019. Waxa uu kula guuleystay Champions League, FA Cup-aha, Super Cup iyo sidoo kale FA Community Shield, kahor intuusan ku biirin kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich oo waqtiyo guulaha uu kasoo sameeyey. Alonso oo haatan waqti wacan ku qaadanaya Leverkusen ayaana la wareegi kara shaqada kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qabo Jurgen Klopp. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha Dalsan TV aad ka daawanayseena waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.